Madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku kacay xubnihiisa golaha wasiirada, islamarkaana fariin degdeg ah u diray wasiirkii howlaha guud ee maamulka Puntland oo uu ka dalbaday in uu sharaxo sida ay dhaqaale xumo uga carareen Puntland injineeradii khubarada ahaa ee maamulka Puntland uu lahaa.
Hadda hadalka hadduu bato, taraarax baa iska dhaca. Shalay wasiirka war buu sheegay, laakiin isaga inaan clarification ka bixiyaan rabo.
Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa su'aalihii ugu kulkululaa ee shalay la weydiiyey wasiirka howlaha guud ee maamulka Puntland ee uu sidan uga jawaabay maxay ahaayeen. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si weyn u ammaantay maamulka SSC Khaatumo, sheegtayna inuu yahay maamulkii ugu horreeyey ee dhinaca caafimaadka isku filnaansho ka gaaray. Wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo si weyn u ammaanay maamulka SSC Khaatumo ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey shirka mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga socda magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha ka soo kordhay. Imika waxaynu daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa qodobadii horay looga hadlay in laga hadli doono, maxaa la isla afgartay ilaa hadda, maxaan la isku fahmin. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Balse saaxiibayaal, marka hore intaynan barnaamijka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibadeeda qaaliga ah, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiin ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkan degdega ah. Haddaba aynu u gudagalno. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku kacay qaar ka mid a xubnihiisa golaha wasiirada, waxaana uu su'aalihii ugu kulkululaa weydiiyey wasiirkiisa howlaha guud oo uu weydiiyey sida ay suurtagal ku noqotay in dhaqaale xumo Puntland ka jirta darteed ay u carareen qaar ka mid ah khubaradii dhinaca injineerada ee ay Puntland lahayd. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana sharaxaad ka dalbaday in uu sharaxo sida ay suurtagalka ku noqotay arrintan. Hadalku marka uu bato taraarax ayaa iska dhaca. Wasiirka waxaan rabnaa inuu faahfaahin ka bixiyo hadalkiisii shalay dhalinyaradii uu ka idlaaday mashruuca. Annagu awood uma lihin in aan kumanaan mushaara siino, laakiin lacag la'aan ayaa jirta, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana uu sharaxaad ka dalbaday inuu sharaxo wasiirka howlaha guud ee maamulka Puntland oo shalay sheegay in dhaqaale xumo daran ay Xamar u aadeen darteed injineeradii khubarada ahaa ee maamulka Puntland uu lahaa. Waxaana sidoo kale wasiirka shalay la weydiiyey su'aalihii ugu badnaa oo baarlamaanka ama golaha wakiilada ee maamulka Puntland ay weydiiyaan xubin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Shalay su'aalo aad u kulkulul oo tiro badan ayaa la weydiiyey wasiirka, iyada oo qaar badan uu ka mid ahna uu iska difaacay, inkastoo su'aalaha qaar ay wax ka soo laabteen sida uu uga jawaabay. Haddaba daawadayaal, waxaan rabnaa bal qaar ka mid a su'aalihii kulkululaa ee wasiirka howlaha guud ee maamulka Puntland la weydiiyey iyo qaabka uu uga jawaabay, bal halkan ayaan idiin soo dhigayaa ee daawasho wanaagsan. Sida hadalkan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uga carooday iyo arrintan waxyaabaha ay keeni karto, dhammaan aragtiyadiinna, fikirkiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu wada daawanno muuqaalka oo dhammaystiran iyo shalay wixii ka dhacay xarunta golaha wakiilada ee Puntland.
Wasiirku waa mahadsan yahay. Waa kooban, waa koobaya insha Allah. Horta arrinta qorshaynta, sida wax loo qorsheeyo oo aad u doorataan meelaha aad wax ka qabanaysaan iyo baahiyaha, waad ka jawaabto xukuumaddaa tiri, laakiin xukuumaddii waxaan u fahmay inay wasaaradda laftigeeda tahay. Runtii waa fiicnaan lahayd. Meelo waxaa jira dadku ay inta isku tashadaan wax bilaabaan oo aysan wasaaraddu maaragtay. Intaan ogahay kol baan u deegaankan waxaan sheegayaa Bursaalax ilaa Daarusalaam zoonkan waddo laga samaynayey, wasaaraddu waxba kuma darsan. Intaan ogahay injineero uma dirin oo xataa ma qiimayn oo kama hubin shaqadii iyo qualitygeedii, tayadeedii. Tabar inay tahay, inay duruufo tahay baa u badan tahay taas. Marka qorshayntaas waa fiicnaan lahayd in la fahmo si hadhowto marka wasaaraddu wax bilaabayso baahiyaha loogu geeyo xukuumadda. Arrinta cabashooyinka baan runtii uu hadalka ugu holladay. Bishii afraad baan wasaaradda tegey, wasiir. Markaan tegey, agaasimahan ugu tegey, waxaan rabay inaan bal ka helo injineero aan ka kaxaysto oo deegaanadaas bal qiimeeyo, assessment sameeya. Sida caqabadda toddobaad sheegayso, agaasimuhu aad buu iigu dayriyey. Wuxuu yidhi wixii aan injineero haysana waa naga tageen.
Waxaan rabay marka inaan ogaado hortay hay-adaha injineerada lacagta siin jiray oo ka goostay kuwee weeye? Haddiise hadda laga quustay, maxaa idinka idinkaga qorshaa? Oo inay caqabad tahay waa ujeedaa, yani miisaaniyad ahaan ma idiin qorshaynta inaad ku dartaan? Maxaase laydinla qaban karaa? Qodobka caqabadda afraad ilaa lixaad, 4, 5, 6, waxay u muuqataa caqabadahaas meelo badanna waa ku arkay in wasaaradaha shaqooyinkoodu isdhex galaan oo wada shaqayntu lidato. Runtii waa fiicnaan lahayd, aan xoogaa luma ahay, laakiin Establishment Actiga marka wasaaradda howlaha guud la samaynayey, xeer baa lagu sameeyey, shaqaa loo igmaday. Marka dee cidda shaqadiina idinku soo gashay oo maaragtay hadda laga cabanayo, waxaan filayaa in loo celinayo dastuurka iyo xeerkii lagu aasaasay wasaaradda. Marka waa qorshaynta meesha aan ka soo geli karno ama dadka baahiyahooda idinkaga dhiibi karaan injineerada, waxaa idinkaga qorshaa iyo hadda inay wax idinku hareen, hal ama laba ma idiin joogaan at least aan maaragtay laga faa'idi karo, iyo maaragtay xeerka wasaaradda lagu aasaasay inuu xal u noqon karo caqabadaas. Oo aad baa u mahadsantihiin.
Waddooyinka la dhisay, shirkadihii loo diray dayac badan baa ka soo noqday. Waddooyinka hadda laga hadlayay kala meesha la Xaaji Khayr, Sinujiif, shirkadihii waddooyinka xumeeyey meeshii shaqada laga joojin lahaa ama blacklist la gelin lahaa, waxaa muuqata in shaqooyin kale loo diray. Arrintaasina mas-uuliyadda laydiin idmaday oo
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeennii. Dhinaca kale haddii aynu eegno, warar kala duwan ayaa imika waxay ka soo baxayaan shirkii mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo imika heer gabagaba ah maraya maalintiisii koowaad. Waxaana kulanka waxyaabaha ka soo baxaya intooda badan ay yihiin kuwo mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tahay inay ka wada heshiiyaan si go'aan looga gaaro arrimaha ku saabsan doorashooyinka dalka, iyada oo sidoo kale hadda madaxda ugu badan ee mucaaradka ay ku sugan yihiin xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan inuu dalbaday marka hore in laga hadlo arrimaha ku saabsan waxyaabihii yani baarlamaanku horay u sameeyeen, ma sharci ayay noqonayaan mise sharci darro ayay noqonayaan? Wararku waxay sheegayaan inay mucaaradku iminka ku adkaysanayaan qodobada ka soo baxay shirkii shalay ama shirkii dabcan kulankii golaha shacabka ee lagu meelmariyey wax kabeddelkii dastuurka in dib loogu laabto, iyadoo oo madaxweynuhu uu leeyahay sidee ayay sharci ku noqon kartaa arrintaas, sharci baarlamaanku meelmariyey sideen wax uga bedelnaa? Waanaad arrinta ugu weyn ee ay dooda ka taagan tahay. Ugu dambayntiina dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u ammaanay maamulka SSC Khaatumo oo sheegay in ay tahay in lagu daydo sida uu isku filnaashada caafimaadka dhankiisa ah u gaaray. Wasiirka oo ka hadlayey in ay yaraadeen deeqihii maamulka, waa dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya soo geli jiray dhinaca caafimaadka ee caalamku ku taageeri jiray inay joogsadeen, saas darteed hadda loo baahan yahay in cid kastaa ay dabcan dhexda xare ku xirato. Waxa uu yidhi Wasiir Cali Xaaji: deeqihii caafimaadka ee dalkeenna ku tiirsanaan jiray ee dibadda ee caalamku nooga imaan jiray, naaskii aan jaqi jirnay waa la jaray, waxaa la dhahay ismaareeya ayuu yidhi. Waa in si aan yacni horumar u gaarnaa, wuxuu leeyahy, waa in aan SSC Khaatumo ku dayanno oo aan dadkeennu isku tashadaan. Waxaana taasi ay muujinaysaa sida reer SSC Khaatumo u muujinayaan dhabar adeeg, iyada oo sidoo kale ammaan ay ka heleen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dowladdu ay si rasmi ah u xaqiijisay reer SSC Khaatumo inay yihiin maamul isku filnaansho buuxda gaaray. Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtiyadiinna ah barnaamijka dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijka mid lamida intaynu ku kulmaynana saaxiibayaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.